Liverpooley, masaanaa rabtaa in aad Champions League kusoo aadid? Ma sidaanaad rabtaa inaad Europa League ku aadid? Ma sidaadan rabtaa inaad Conference League kusoo aadid? Waxba kuma hayo sanadkan aniga. Conference League xitaa ma imaanaysid. Europa League iyo Champions League kaba dhaaf, Conference League xitaa ma imaanaysid. Hee, Brighton aba kugu ciyaartay, kugu ciyaaraysobe. Bismillah, wallahi xalay waxaas Liverpool ciyaar aan caadi ahayn aa la baran ku dhahay. Dhulkaa lagu soo yereeray, bas ho ho, kanu dhiib, kanu dhiib. Bismillah, Thiago Alcantara iyo Fabinho iyo waa wareereen ku dhahay, waa wareereen. Waxa ay garoonka ka qabtaan ay kasoo ninkii Saalaxay waa ordaa ordaa, garoonku kala baxaya Bruni. Bismillah. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa kulamadii maalin shalay tooleed ee Sabtida la ciyaaray in aan wax yar ka dhaho. Liverpool horta sidaan wada ognahay waxaa waaye waa lagu durduriyey oo 3-0 dhagaha lagu dhuftay, ayagii Gakpohoodii, Saalaxoodii, ninkii Henderson iyo Fabinho iyo Thiago Alcantara meel ay wax ka bilaaban ay ka sugaayeen. Qadka dhexe waa lagu burbursaday. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Liverpool haddii aan ka dhaho dhankeeda, sanadkan ma u tartami kartaa Europa League, Champions League iyo Conference League xitaa? Liverpool haddii ay sidan kusii socoto, waxba uma haayo, mana u tartami karto. Conference League aysan u tartami karin, iskaba dhaaf Europa League iyo Champions League, uma tartami karto. Waxba kuma hayo Liverpool. Taageerayaasha Liverpool, waxaa la gaaray sanadadiina oo waqtigii ay Skrtel iyo Sakho ay idin dheeli jireen 4 iyo 5-ka ayaa la gaaray, oo Liverpool waagaas Europa League iyo Champions League kuma tirsan jirin, kaalin toddobaad iyo sideedaad iyo meelahaas ay adkeysani jirtay. Waqtigaasaa la gaaray. Marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay sidaan waxaa waaye Liverpool kuma sii soconi karto haddiisan waxaa waaye sidaan wax ka bedelay. Taas meeshaasaa u gudbaa. Liverpool wax badan kama sii dhahayo, waayo ayagaa la tacaalayo guuldarooyin iyo dhibaatooyin kale hoos iska haasta. Marka halkaas u gudbaa. Haddii aan usoo gudbo kulanka Manchester iyo Manchester United iyo Manchester City, kulankaas aniga ahaan waxaan isdhihi karaa Manchester City banooni waa baasanta, waa dheesh, laakiinse baas wax uu taraayo malahan. Xaqiiqda la isku sheega, Man United attemptska xataa haddii la dhaho waa ay ka badneed Manchester City. Man City halka shoot ay tuureen oo gooshi ay ku aadiyeen waa ay dhaliyeen, oo madax u ahay De Bruyne soo saaray. Man United attempts badan ay heshay, oo walow Rashford kambiga hore laba gool uu cunay. Erik ten Hag marka tacticadii uu kambiga hore ku ciyaaraya waa bedelay, tactica cusub uu la imaaday, oo micnaha Man United kambiga dambe gadaal ay gashay, oo halkii fursad ay hesho waa ka faa'iidaysanaysa. Tacticadana waxaa waaye Bruno Fernandes kowdii garab uu dheelayay, waxaa loo celiyey khadka dhexa loo celiyey Bruno. Khadka dhexa haddii loo celiyo, Man United mar walbo waa khadka dhexa waa fiicnaanaya, laakiinse Bruno intuusan khadka intuu khadkaas dhexa ka maqan yahay wax yar culeys jira. Eriksen waa dheelayay kambiga hore, Bruno fiican uu soo bandhigay oo geesinimo leh. Kambiga dambe walow uu daalay, waa la bedelay. Bruno Fernandes ayaa khadka dhexa loo celiyey. Bruno Fernandes, Garnacho ayaa garabka la saf. Marka Antonyna garabkaas u dheelayay, Marcus Rashford ayaa striker la geeyey. Marka ciyaarta waa isbedeshay. Marka laba fursad oo counter attack ah oo halis ah ayay Manchester United, walow goolkii koowaad ee Bruno Fernandes uu dhalinayay uu muran zaa'id ah ka jiro oo offside waa la leeyahay, ay ka faa'iidaysteen. Bruno Fernandes waqti fiican uu imaaday goolkaas, waayo lama filnaynin booskaasna lagama filnayn inuu imaanayo, uu soo ordaya Bruno. Marcus Rashford hadduu Brunigaas taaban lahay, offside ahaan lahay. Marka taasna taasaa u gudbaya. Dhanka Man City haddii aan gudbo, Man City ciyaartooy daalanaya meesha iskaga dhexaasatay oo bedel u baahnay. De Bruyne oo kaleeto, Bruniga waxaa waaye waa la fahmay, waayo nin waxaa la dhahay Fred la dhahay ayaa la daba dhigay, cagta cagta u saaray.
Waxaa la rabay markaas oo kaleeto Gundogan inuu garoonka soo gasho. Marka macalinka waa cabsaday Pep Guardiola, bedelka ha ku degdegin camal inuu isdhahay aan jeclahay, waayo hadda ka hor ay taariikhka raacday waagii Real Madrid uu ciyaartoyda Champions League semifinalka uu ciyaartoyda dhammaan iska wada bedelay, gadaal dambe 90-ka laba gool laga dhaliyey. Marka extra timekiina waa ciyaartoydii dhammaan oo top levelka dhan waa iska wada bixiyey. Marka taas camal inuu ka cabsaday waa aan jeclahay. Marka De Bruyne bedel ayuu lahay oo in la bedela ayay ahayd. Meesha uu Foden ka bedelayn oo Philip Foden uu ka bedelayna, waxaa bedelka lahay Riyad Mahrez, oo Riyad Mahrez ayaa bedelkaas la bedeli lahay, Foden aa booskaas la gelin lahay, dhankaan waxaa la gelin lahay Grealish aa la keeni lahay. Mar walbana waxaa waaye tacticada waa iskaga ciyaara macalinka Pep Guardiola. Maalin walba ciyaartoy cusub oo difaacyadiisa xulasho hal xulasho ah ma lahan. Mar walba ciyaartoy lasoo safa, mar Stones lasoo safa, mar Laporte lasoo safa, marka hal xulasho ma lahan macalinka dhanka daafacyada, walow Dias uu ka dhaawacan yahay. Marka Man City waxaa waaye sidan haddii ay kusii socoto uma tartami karto koobka haddii aan sidaas dhaho, waayo Man City waxaa la rabaa ciyaar markii oo kooxda ay rabto inay hogaan misena koob ay rabto, waxaa waaye tacticadeeda waxaa waaye 11 ciyaartoy oo mar walba in lagu tashta ay leedahay. Daafacyada waaba kamaba ugu sii jirto, waayo afar daafac mar walba oo nadiifa inaa wadataa muhiima, laakiinse maalin walba ciyaartoydan safa haddii aad dhahdid waa isku dhexyaaca kaa muuqanayo. Marka intaasna intaasa u gudbaynaa insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Haddii muuqaalkan uu soo gaarin, in like garayso oo aad share garayso, asxaabtada la wadaagto ayaan kaa codsanayaa. Waa mahadsantiin, guuleysta idin leeyahay, guul iyo gobonimo idin rajaynaya asxaabteydan jecla.